Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha May sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa si xawli ah ku socota ololaha doorashada musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee la filaya inay dhacda Axadda soo socota, iyadoo saadaal kala duwan laga bixinayo musharaxa uga cadcad. Ololaha doorashada ayaa intiisa badan hadda ka socda baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, waxaana dhawaan kusoo biiray madaxweynaha mudaxiliidkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shaki la gelinayay inuu xilka mar kale doonayo. Musharaxiinta shaaciyay inay xilka madaxweynaha u taagan yihiin waa kuwii ugu tirada badnaa xilkan damac ka soo gala 30kii sane ee ugu dambaysay, waxaase la saadaalinayaa in ay wareegga labaad u gudbaan xubnaha soo socda. 1, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee federaalk Soomaaliya. 2, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. 3, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha xilka banaynaya. 4, Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. 5, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, sidoo kalena ah xildhibaan aan dhicin oo ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya. 6, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasiir hore ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. 7, Daahir Maxamuud Geele, wasiir hore iyo safiir hore. 8, iyo Cabdulqaadir Cosoble Cali. Musharaxiintan shanta ugu horreysa ayaa waxaa lagu tirinayaa kuwa ugu horreeya ee tartanka ugu adag uu dhex mari doono, waxaana in wareegga labaad uu u gudbaya lahu waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse lagu wada inaysan codadkiisa dhaafin 80 ilaa iyo 100 cod. Siciid Deni ayaa waxa uu taagan yahay in wareegga labaad uu taageera awooddiisa iyo codadkiisa uu ku biiriyo musharaxii ugu codbatay aan ahayn Farmaajo, waxayna u badan tahay inuu isbahaysi la samaysto Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed oo doorashadii 2017kii keligiis duul ahaa, si adagna uga horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa doorashadan 2022 u muuqda musharax rajo badan leh oo ciriirsan kara kaalinta labaad, waxaana uu wajahayaa ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddiise isbahaysi uu galaya, waxaa ugu dhow Xasan Cali Khayre. Xildhibaanada taageersan Farmaajo ma cadda wareegga labaad ama saddexaad musharaxa ay taageeri doonaan, laakiin waxa ay kala dooran karaan oo keliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, taasoo ay ugu wacan tahay dagaal adag oo kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa noqday mas'uulka ugu muhiimsan ee saameynta ku leh doorashada madaxweynaha Soomaaliya, taasoo la filaya in Axadda 15-ka Mey 2022-ka ka dhacdo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Lafta Gareen oo gacan saar la leh madaxweynaha xilka banaynaya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la rumaysan yahay inuu gacanta ku hayo inta badan codadka xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay maamulkiisa oo isaga gacantiisa uu ku soo saaray. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ayaa kulamo isdaba joog ah la yeelanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen si ay u ogaadaan suurtagalnimada heshiis hoose oo ay la galaan, waxaana musharaxiintii ugu dambeeyey xaruntiisa Muqdisho ku booqday ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib fashilkii Lafta Gareen ka soo gaaray doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka, markay u midoobeen dhinacyadii kale ee mucaaradka, ayaa hadda rumaysan in dib u doorashada Farmaajo ay adag tahay, waxa uuna raadinayaa musharaxu isku aamini kara oo qorshihiis labaad noqon kara. Xog aanu helnay ayaa sheegaysa in Cabdicasiis Lafta Gareen uu kala dooranayo musharaxiinta madaxweynaha ee Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed, halka ay ku adag tahay inuu wax ku darsado musharaxiinta kale sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni oo taageerayaasha Farmaajo uu dagaal culus kala dhexeeyo. Madaxda maamul goboleedyada ee saameynta ku leh doorashada madaxweynaha waxaa ugu horreeyay Saciid Cabdulaahi Deni oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen ayay saameyntiisa xogeysatay markii ay hoos u dhacday rajada soo laabashada Farmaajo.
Guddoonka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa soo saaray go'aamo la xiriira sugidda amniga goobta lagu wada inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee 15-ka bishan ka qabsoomaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana lagu amray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta teendhada Afisyooni in si ku meel gaar ay uga baxaan xarunta teendhada inta doorashada lagu guda jiro, waxayna xoojinayaan ammaanka bannaanka, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay xafiiska guddoonka golaha shacabka. Ciidamada nabad sugidda ayaa dhankoodu la faray inay la socdaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee gudaha magaalada Muqdisho ku dhumaalaysanaya oo ay fashiliyaan intaysan wax samayn. Waxaana go'aankan ka soo baxay guddoonka golaha shacabka lagu mamnuucay in maalinta doorashada madaxweynaha aan la ogolayn in qof teendhada ula galo telefoon ama tablet. Kasoo qaybgalayaasha waxaan kula dardaarmaynaa in taleefanadooda ay uga soo tagaan bannaanka oo ay u dhiibtaan darawaladooda, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay guddoonka golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe.
ayaa la taliyo sare oo arrimaha siyaasadda iyo amniga u magacaabay Maxamed Xasan Idriis. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa warqadan uu ku soo saaray magacaabidan wuxuu xogayaha guud ee Golaha Shacabka ku faray inuu u dhammaystiro la taliyaha cusub habraaca iyo meelmarinta go'aanka sida ugu habboon ee waafaqsan sharciga. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa warqadan ku sheegay in xafiiskiisu uu baahi badan u qabo la taliyahan, islamarkaana uu Maxamed Xasan Idriis leeyahay aqoon iyo waayo aragnimo siyaasadeed. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa hadda ah mas-uulka ugu sarreeya dalka, waxaana hortaalla maaraynta marxaladda kala guurka ah ee Soomaaliya haatan ay ku jirto. Maxamed Xasan Idriis, la taliyaha cusub ee guddoomiyaha Golaha Shacabka, ayaa horey u soo noqday xildhibaan ka tirsanaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna ka mid ahaa baarlamankii 10aad oo uu ka soo galay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka wadaa kulamo xasaasiya oo uu door uga qaadanayo sidii Xasan Sheekh Maxamuud dalkan uga noqon lahaa madaxweynaha 10aad ee soo socda. Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba ku gacan seeray ballanqaadkii uu horay ugu sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland ahna musharax u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, waxaana haatan muuqanaya in labadan mas-uul oo shantii sane lasoo dhaafay saaxiibo dhow ahaa haatan ay ku kala irdhoobeen doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya, maadaama Axmed Madoobe haatan magaalada Muqdisho uu ka wado kulamo uu ugu ololeynayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo dhankiisa magaalada Muqdisho ka wada kulamo xasaasiya. Dadka u dursa siyaasadda ayaa waxay sheegayaan in Axmed Madoobe markii uu arkay Saciid Cabdulaahi Deni rajadiisu inay tahay mid aan buurnayn uu u wacday dhanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo qarsoodi ay ku qaateen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha Jubbaland u ballanqaaday haddii uu ku soo baxo talada dalka uu Jubbaland madaxweyne ka ahaan doono inta hoggaanka dalka uu hayo, taasi oo madaxweynaha Jubbaland u arko fursad, islamarkaana uu aad u danaynayo in Jubbaland hoggaankeeda isagu uu sii hayo, maadaama in ka badan 7 sano haatan hoggaanka Jubbaland Axmed Madoobe uu gacanta ku hayo, welina uu hanqaltaagayo in Jubbaland madaxweyne uu kasii ahaado. Madaxweynaha Jubbaland oo kulamo kala duwan magaalada Muqdisho dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay kula qaatay xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay deegaanada Puntland ayaa kula dardaarmay in codkooda ay siiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay shaqsi aan rajo badan haatan doorashada dalka ka lahayn, islamarkaana 15-ka bishan wixii ka dambeeya uu isaga laaban doono deegaanada Puntland. Xildhibaanada laga soo doortay Puntland ayaa soo dhoweeyey baaqa ka soo yiray Axmed Madoobe, iyagoona ku wargeliyey in haatan qaarkood ay ku biireen xisbiga UPD ee hoggaanka uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale xildhibaanada laga soo doortay deegaanadiisa wuxuu ugu baaqay in codkooda ay siiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo xildhibaanada ay iyaguna taageersan yihiin siyaasadda madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haatan ay u muuqanayso in Xasan Sheekh Maxamuud galaankalkii ugu xoogganaa uu ka wado magaalada Muqdisho, garabna uu ka helayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa haatan u muuqanaya mid door wanaagsan ka qaadanaya sidii uu soo saari lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana nidaamka Farmaajo uu meesha uga bixi lahaa. Tallaabada uu qaaday hogaamiyaha Jubbaland ayaa waxaa aad uga xumaaday Saciid Cabdulaahi Deni, isagoona wax laga xumaada ku tilmaamay arrintaasi, wuxuuna hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Axmed Madoobe u diray ergo si ay u xalliyaan khilaafkan kasoo dhex cusboonaaday dhexdooda. Madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu wadaa sidoo kale maalmaha soo socda inta aan la gaarin doorashada in kulamo xasaasiya mar kale magaalada Muqdisho uu kula qaato Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya dadaal uu ku bixin doono iyo wakhtiba sidii Xasan Sheekh Maxamuud dalkan uga noqon lahaa madaxweyne. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeriya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.